Live waa gale.
Go live ma tahay ya. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan taagannahay markaska islaamiga ah ee Vienna hortiisa ayaan taagannahay oo aan duhur ku tukannay. Booqashadan kooban oo xalay iyo maanta ahayd oo aan ku soo gaaray magaalada Vienna oo caasimadda dalka Austria. Masjidkan islaamiga ah oo markaska ugu weyn ahna waxaa dhisay Almalik Faysal raximah Allahu tacaala. Dhulka magaalada centerkeeda ah ayaa laga siiyey boqorkii hore, ayay maaragtay ku heshiiyeen sidaas. Diinta islaamkuna waxay ka tahay diin rasmi ah waddankan oo kaga duwan tahay waddamada kale oo Yurub. Sidoo kaleeto maadada islaamiga ahna iskuullada waa laga dhigaa, sida ay ii sheegeen akhyaarta ku nool waddankan. Marka insha Allah waxaa ila jooga akhyaartii aan ugu imi magaalada Vienna ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Guddoomiyihii jaaliyadda ayaa dhinacayga taagan oo Asad Cadaani, insha Allahu tacaala, iyo odayaashii iyo akhyaartii jaaliyadda. Marka isagaana aan ku wareejinaya xoogaa yar oo kelimaada inuu ka bixiyo insha Allah. Asad Cadaani, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa farxad noo ah booqashada Sheekh Maxamed Idriis uu nagu soo booqday magaalada Fiyaana. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysano muddada kooban uu nala joogo. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Fiyaana, inay maanta muxaadarada ka soo qayb galaan oo ay soo camiraan si ay shiikha uga faa'iidaystaan. Shiikhana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa booqashaduu nagu yimi. Waxaanu rajaynaynaa inay booqasho noqoto mar walba soo noqnoqota oo nooga faa'iideeyo shiikhu insha Allah khibraddiisa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay uu ku siiyo oo ugu daro. Shiikh waa sheekh khayr badan, ummadda Soomaaliyeedna garab istaaga mar walba. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana in ay wanaag ku noolaato, in Ilaahay culayska naga dulqaado abaaraha iyo dhibaatada jira. Maantana aynu reer Fiyaan haddaynu nahay aynu Sheekh Maxamed aynu ka faa'iidaysanno oo aynu isugu nimaadno muxaadarada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waktiga waxaan u malaynayaa inuu gabaabs iska yahay ama ciriiri yahay. Odayaashoo dhammi way hadli lahaayeen, laakiin wayna salaamayaan insha Allahu tacaala odayaashii reer Vienna iyo jaaliyaddii reer Vienna oo dhan. Alxamdulilah, jaaliyad fiican baa ku nool magaaladan. Insha Allahu tacaala rajaynayo inay maaragtay isku duubnaan iyo walaaltinimo iyo soomaalinimoba ay wax wada qabsanayaan insha Allahu tacaala. Markasna way leeyihiin gaara, laakiin markaskan markaska weyn oo islaamiga ah weeye. Insha Allahu tacaala muxaadaradana dadkaan isugu nimaadno oo kala faa'iidaysan doonaa biidni Illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sii sheegareeya cid walba inay gaarto insha Allah billahi karim.
Insha Allah, insha Allah.